Haddii aad rabtid Axmed Maxamed Islaan uu xoreystay magaaladan Jubbaland, adana aad rabtid mas-uuliyadda inaad ka qaadid darajada adi uma qalmida, orod Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darajada asaa u qalmee, sii asaana iska lehe.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamala darajada.
Soo u lehan horta adi caadi iska dhig, isku xishow, sidii youtuberada camal ha u dhaqmane. Had fiir hadalladan adi aa ka hadlaysid.
Guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaar tahay.
Xasanow, aniga dad waaweynaa nahay, wixii xunna waa aragnaa. Masku leenaa inaa maamooyinka wax aad ka sheegtid ama hadalladan xun aad tirahdid.
Ha ku dhumin waddada.
Ha ku dhumin ma ahan, runta in laga hadlaa fiican, maadaamaana dhalinyarta Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed wax walba qaldan waan aragnaa, waana kasoo hadlaynaa. Marka isku xishow Xasanow, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul.
Maya, waxba dhiiqa ma galoy. Runta in laga hadlaa fiican, runta maa diidanta micnaha adi wixii qaldan jooji, cid kulama hadlayso. Wixii qaldan jooji, anaga waa aamuseenaa.
Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Adoorta fiir, xanaaqo jooji, isdeji Muuso, isdeji. Wallahi ana waa ku xishmeeya kuwa dhisi adeerkii amala ku ixtiraamaa.
Dalkan horeu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maa, ha ku dhumin waddadaas.
Haye, diyaar waa. Ani weligay kuma cayn, haddana kuma caynaayo. Dadka ana la i arkaan hadalkey ma xun, hadalkey ma caytin ee waa fahm waay wallaahi. Mideeda kale Xasan, maalinka ani ku waraysanaayo ad maxaa istiri? Ii sheeg bal.
Haddii la xiri lahaa.